Haddii la gaaro 15 May, waxaa loo kala baxayaa bur iyo biyo. Waxaa la ogaanayaa cidda rabto ama sida saxda u doonayso in doorasho la qabto, dalkana uu hagaago, iyo cidda doonaysa in la dagaalamo ciddii awood badani ay meesha fuusho. Daawadayaal, waxaa soo baxaya warar sheegaya in ciidamo cusub oo madaxweynuhu uu ka keenay Jabuuti iyo Uganda lagu soo tababaray, oo weliba jufadiisa hoose ah, ilaa iyo 400 oo ciidan gaaraya, in 500 aan dhehe gaaraya, in loo geliyey dareeskii ciidanka Haramcad. Ciidankani haddii darees cusub loo xiro, mucaaradka ayaa qaylinaya, ayaa leh: "War xagee loo wadaa? Madaxweynuhu afgembiyuu rabaa, qorshe afgembiyuu wataa." Hadda muddo kororsigan uu samaystay kadib, ciidankii Haramcad dareeskoodii ayaa inta lasoo kordhiyey la sameeyey guutooyin ciidan ah, toos ugu amar qaata Xasan Sheekh Maxamuud, amarkiisa toos u fuliyay, xitaa qof kale aansan soo hoos maraynin. Waa asaga ayay ku jufan yihiin, ku reer yihiin. Waxaa loo diyaariyey in madaxweynaha kursigiisa uu ku difaacdo. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira mucaaradka, doorashooyinka, beelaha madaxweynaha uu ku tashanayo, durbadii uu beela sii dagaalgalaya oo ay ku jirto beesha Habargidir oo doonaya in safka mucaaradka ay maraan. Badbaado qaran in lagu dhawaaqo, in badbaado qaran lagu dhawaaqo wax weyn oo maanta naga xigaya ma jiraan, qarka ayay soo saaran tahay. War saaxiib yaal, soo dhawaada, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo soo doortay waxa uu ka shaqaynayay qof iyo cod iyo arrimo dastuur ah. Wixii dhawaa madaxweynuhu waqtiga ayaa kusoo dhammaaday. Waxa uu xitaa ka fakeri waayey in labadii sano ugu horeysa uu kusoo kala baxabo, in dastuurku iska dhammaystiro, lacago ku gubo, iyo in madaxweynuhu uu arrimaha doorashooyinka mar hore iska sii dardargeliyo, sababtoo ah hadda maamul goboleedyadii Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxay sugayaan inta siiriga uu ka dhawaaqayo madaxweynaha waqtigiisa uu ka dhamaanayo ama sharciyadda ay ka dhamaanaysa ayay sugayaan. Weli waa ay maaweelinayaan, asagana warba kama hayo oo wixii dhammaa waxa uu keensaday maruu mudaxileedkiisa gabaabsiya. Dastuurka waxaa la dhammaystiray mar uusan sharciyad u haysanin baarlamaanku, oo xitaa dastuurka gudihiisa inta jibiyeen ay wax ka bedeleen dhammaystireen. Waata dastuurku wuxuu dhigayaa in arrimaha dastuurku wax ka bedel lagu sameyn karin ama baarlamaanka aysan dib u eegis ku sameyn karin arrimaha federaaleynta. Haddii 2da sano baarlamaanka mudaxileedkiisa 2 sano ugu dambeysa lasoo galo, inaysan arrimaha federaaleynta ka hadli karin. 2da sano ugu horreysa la rabay madaxweynuhu in waxaan o dhan uu ku kala baxo, laakiin Axmedoobe oo waqtiga kusoo jiiday, Siciid Deni oo dhinac ka soo jiiday iyo raggaan oo gees ugu dhignaa ayaa madaxweynuhu keentay in uu soo gaaro sanadkiisii ugu dambeysay, weliba bilooyinkii ugu dambeeyey. Hadda mucaaradku waxay rabaan inay ku dhawaaqaan badbaado qaran, islamarkaana bannaanka ay soo istaagaan, iyagoo weli ku dhaaranaya haddii la gaara 15 May in cid gaar ah oo loo aabiyeelaya aysan jiri doonin. Waata daawadayaal, haddii aad eegto hadalkii Doctor Kofi oo uu ku hadlay habeen dhoweyd markuu dhalinyarada la kulmayey, waxa uu yidhi: "Badbaado qarantuu inaan ku dhawaaqno qorshaheeda waa la diyaariyey, laakiin dadka ku dhawaaqaya ma aha Sheekh Shariif, ma aha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma aha xubnaha kale ee laga filayo. Rag hoose ayaa bahasha ku dhawaaqaya. Raggaasi markii la weeraro kadib mucaaradka ayaa soo qaylinaya." Hadda fiiri, Saadaq Juna baarlamaanka kala diray, Saadaq Juna la weeraray, shir kale loogu tagay, ciidankii Haramcadaa weeraray. Waata halkaa markay marayso, mucaaradkii dhan waxay la safteen Saadaq John, xildhibaanadii, siyaasiyiintii, Sheekh Shariifo, Cabdiraxmaan Xasan Cali Khayro, Cabdiraxmaan Shakuur, Saadaq John lasugu tagay, lala saftay. Halkaa waxaa ka dhashay badbaado qaran in geela 1991 lagu qoro, heer madaxweyne Farmaajo uu soo tanaasulo, doorashadii ra-iisul wasaaraha ku wareejiyo, uu yidhaho: "Banaankaasaan ka taaganaya aniga." Hore ciidamadaasi waxaa loo diray afar guri. Waa kow, in Jenaraal Indha Cadde lasoo hubiyo gurigiisa inay yaalaan hubka iyo gaadiidka mucaaradku ay ku tashanayaan, sidii taliyo Foofoo Afgooye inta loogu tagay la weeraray, hubka iyo gaadiidkii looga soo qaatay oo kale ayaa la doonayaa in hadda Jenaraal Indha Cadde gurigiisa lagu jabsado, wixii ciidan iyo gaadiid yaala laga soo qaato ama hub yaala laga soo qaato. Ninkani waa uu qarsoon yahay oo mucaaradka ayuu keed u yahay. Waata halka qofka labaad ee soo labay waa nin la yidhaahdo Sani Cabdulle. Waxaa is leedahay Sani Cabdulle waa muxaafada, goorma mucaarad noqday? Ninkani waxaa loo diiday in Hirshabelle la geeyo. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay shidaal ku shubeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiqaadir Cosoble iyo Khaliif Nuur, wiilka u dhalay Macalin Nuur u dhalay ee musharaxa ah. Saddexaasna inta qabatay asaga dhinaa la dhaqay. Waxaa la yidhi: "Nin hadda mishaarkaaga qaado, dowladdaada ku dhex jiro, maalintii qab bilaabato miranaayaan kaa rabnaa inaad soo fadhiisato." Waata waa halkii Xasan Sheekh uu dagaal ka soo bilaabay markii Farmaajo kursiga laga qaaday. Ninkaas ayaa la doonayaa marka naftarkiisu in la hubiyo wararka sheegaya inay rasmi yihiin. Haddii aad xasuusato, maalmihii lasoo dhaafay waxaa tegay gobolka Shabeellada Dhexe Muungaab iyo Xaadoole. Wax kale oo maysan socon, waxaa loo socday saraakiil u dhalatay beesha Abgaal oo madaxweyne Sheekh Shariifku jufo hoose ah looga shakiyey in hubka mucaaradku ay hayaan in baaritaan lagu soo sameeyo. Muungaab meesha markuu tegay waxaa usoo caddaatayba in ciidanka meesha jooga oo dhanba amaba.
Iyaga meesha tegay oo gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo xildhibaankii dhammaa ee reerka ah in uu ka awood badan yahay madaxweyne Sheekh Shariif, oo meesha dhanba dadka dhan ay ka shidaal qaataan madaxweyne Sheekh Shariif. Xitaa gunooyin uu bixiya madaxweyne Sheekh Shariif, lacagaha laga soo qaaday Imaaraadka Carabta ayaa durbadii lagu fangaraynayaa saraakiisha ciidanka. Halkaa marka ay marayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markastoo ay mucaaradku la hadlaan ama uu beesha caalamku la hadasho, warniyo dalkani khallaasaa gelin, waxa uu ku hadla: war aniga goofkayga joogaa, cidi madaxtooyadii iguma soo weerari karto, deegaankeygaan joogaa, dhulkeygaan joogaa, cid soo weerar kartaahe ma jirto. Cid kasta u tag saas u sheega. Kaligiis maaha, Faarax Sheekh Cabdulqaadir ah saas dhaho, waxaa sidaas dhaho ninka la yidhaahdo maxaa la Sanbalooshi, waxaa sidaas dhaho xubno kasto fiqi uu ku jiro. Hase ahaatee waxaa soo baxaya in beesha Abgaal iyo beesha Murursade iyo Habargidirba ay ku tashteen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaaro 15 May laga soo horjeesto, si cad loo diido, loola dagaalamo. Haddii aad xasuusataan, Doctor Kofi ayaa waxa uu qaabilay dhalinyarada haldoorka ee gudaha caasimaddu. Dhalinyarada waa beesha Hawiye. Dhammaantood waxa ay sheegeen in mucaaradku hiil iyo hooba la garab taagan yihiin, islamarkaana haddii la gaaro 15 May ay dhanka mucaaradka kasoo jeesan doonaan, iyagoo ku eedeeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyagiina wax uu ogolaan waayey, isagiina wax isu ogolaan waayey, magaaladii Muqdishona uu rabo inuu khallaasa ka riday. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Doctor Kofi oo digniintii ugu dambeysay u diray, islamarkaana sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkani meel qaldan ku wado oo uusan rabin in la wada hadlo, la heshiiyo, oo uu Soomaali nabadgelyo inuusan u soconin. Ila daawo marka hore muuqaalka Doctor Kofi.
Markii madaxweynuhu dhinaciisa iska bilaabay in dastuurka uu bedel ku sameeyo aan sharciga loo marin, shaqadii ka horreysana aan la qaban, markii ay bilaabatay in madaxweynuhu doorasho gaar ah iyo guddiyo gaar ah oo isaga u gaar ah uu samaysto, xisbi isaga u gaar ah oo qof kastoo dowladda ka tirsan uu ku qasban yahana uu samaystay, markii madaxdii ka horreysay madaxweynaha iyo dadkii dalkan kasoo shaqeeyay amnigiisa iyo dowladnimadiisa ay talo ugu tageen oo taladii loo gudbiyana madaxweynuhu dhageysan waayey, go-aanna uu ku gaaray tiisa un inuu socodsiiyo. Markii aada aragteen dhaqdhaqaaqyo aan munaasab ahayn oo runtii kasoo horjeeday furfurnaanta siyaasadda iyo xorriyadda hadalka oo dalka ka dhacay, halkaas markii xaaladdu maraysay ayaa siyaasiyiintu iswareysteen. Waxaa loo baahday in aragtida mucaaradka markaas la mideeyo oo la isku soo dhoweeyo intii suurtagal ah. Sidaas marka ayaa waxaa lagu dhisay madasha May sanadkii hore. Intaa kuma sii koobnaan, madashu waxay kasii shaqeysay in sidoo kaleeto laga shaqeeyo dadka ka aragtida duwan dowladda dhexe iyo madaxweynaha, iyagana in aragtida lagu soo daro madasha, la ballaariyo gogashaas, waana tii markii dambe laga dhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaa oo ay qeyb ka noqdeen labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Waxaa ka horreysay madasha, madashu waxay soo jeedisay gogol wada hadal in la furo. Markii gogashii la tegey oo dowladda iyo madashu, gaar ahaan madaxweynaha iyo madashu, ay wada fadhiisteen oo aada la socoteen bishii Juun ilaa bishii Agosto wadahadaladii socday shan wareeg ka koobnaa, markii ugu dambeysay wixii ay kusoo dhammaadeenna waa tii madashu ay la wadaagtay dadka Soomaaliyeed. Oo markii ay ku timid doorashada oo qodobo badan oo laga soo hadlay doorashada, qodobka doorashada markii lasoo gaaray ayaa halkaas waxay noqotay derbi la dhaafi waayey, taa oo kusoo dhammaatay madaxweynuhu inuu soo jeediyey isagu qorshaha uu wato oo doorasho in lagu raaco ama loo daayo. Taasna waa suurtoobi weysay. Waa tii madashu hadashay kana hadashay in caqabadu meesha ay istaagtay ama wadahadaladii ay ku istaageen inay ahayd in madaxweynuhuba uusan u furnayn doorashada in laga wada hadlo. Wadahadalladaas intay socdeen waxaa jirtay dood la xiriirtay gobollada maqan sidii wadahadallada loo keeni lahaa. Madasha samad bixintu xilligaas waxay soo jeedisay in ay diyaar u tahay inay ka dhaadhiciso labada maamul goboleed inay yimaadiin wadahadallada oo ay kasoo qeyb galaan, laakiin dhinaca madaxweynaha la rabo inuu invitationkii sameeyo. Waa dhici weysay invitationkaas in dhinaca laga helo. Sidaasaa wadahadalladaasi ay ku noqdeen madasha iyo madaxweynaha xilligaas. Markii ay soo dhammaadeen, ood la socotaan golihii la dhisay, waatii Kismaayo shirka lagu qabtay. Shirkii Kismaayo waxaanu ka soo saarnay talo ah in la wada hadlo weli oo madaxweynuhu gogol dhigo.
Soomaali kama maarmayso inay wada hadasho, wada hadal unbayna wax ku dowladnimada lagu badbaadin karaa, doorashana lagu geli karaa. Soo jeedintaas inkastoo lala soo daahay, hal maalin markay ka dhiman tahay bishii la qabtay ayuu madaxweynuhu warqad soo diray lagu sheegay wadahadal in la dhigay 1dii bishii Februaayo in la isu yimaado. Isku imaadkaas runtii goluhu wuxuu xoog badan geliyey ama waqti badan geliyey in maamulada Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyo in wixii shalay halkan ay uga tageen, iyadoon weli ay taagan yihiin oo laga tanasulin oo dhinacii dowladda ay weli howlaheedii iska wadato sharci darrada ahaa, cunuqabateenadii iska jiraan, caqabadihii la abuuray ay jiraan, ayaan haddana waxaa lagu qanciyey inay yimaadiin Muqdisho oo ay kasoo qeyb galaan gogashaas wadahadallada ah. Imaanshihii maalinkii ugu horreysay wufuuddii imaan lahayd waa la socoteen wixii dhacay oo 1dii Febraayo in caqabado la abuuray. Si kastay ahaatana waa laga gudbay. Ugu dambeyn waxaa yimid gobolladii magaalada Muqdisho, waxayna aada la socotaan in madaxweynuhu iska safray markii la iyadoo ay joogaan wufuuddii, shirkii diyaar loo yahay, golihii oo dhan dhamaystiran yahay, uu safar iska aaday, muddo dheerna halkaas la fadhiyey. Ugu dambeyn gogashii ayaa furantay. Sidaad la socotaan, laba wareeg bay ahayd. Meeshii tii hore ee samata bixinta ayay kusoo dhammaatay oo ahayd doorashada qorshaha madaxweynaha in loo daayo, cid kale oo talo ku leh ama go-aan ku lehna ayan jirin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo ood u baahantihiin inaad fahamtiin meelaha la kala taagan yahay oo runtii xuduntana u ah khilaafka siyaasadeed dalka ka taagan. Waa midda koobaad, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay nidaamka dastuurka lagu bedelaya inuusan ahayn nidaam saxa, sidaas awgeed in la joojiyo, sharciyaddana dib loogu laabto, laguna laabto dastuurkii 2012, kaasoo ahaa heshiis, sidoo kaleeto dastuur ku salaysan heshiis. Dhinaca dowladda ama madaxweynuhuna wuxuu qabay in aysan jirin cid loo joojinayo, ayna tahay hore in loo socdo, aan la joojin. Qodobkaas waa la isku mari waayey, waana ilaa haddana waa taagan yahay. Waa la socotaan xaaladiisu meeshay marayso, in dastuurkii uun si qardajeex ah, iyadoon quorum loo haynin, iyadoon processkii ka horreeyey la marsiin, iyadoon dalka dib u heshiisiin laga sameyn, iyadoon hantida la isu celin, iyadoon dadkii Soomaali la isu keenin, iyadoo gobolladii ay kala maqan yihiin, iyadoo qadiyaddii Soomaali weyn weli ay taagan tahay, iyadoo runtii khayraadka sida loo qaybsanaya aan laga heshiin, ayaa waxaa la sameeyey aad aragteen oo ah in la yidhi dastuurkii la ansixiyey, caddayntiisuna iska taallay meesha ugu dambeysa xitaa inaysan u heli karin quorum wax lagu bedeli karo. Qodobka labaad oo dooddu ay ka taagan tahay oo loo baahan yahay in la fahmana waxay tahay doorashadii gobollada. Isteedyada qaar waad ogsoon tihiin, qaar ayaa 8 sano socod, sanadkii sideedaad u socdaa, qaar ayaa kii toddobaad u socdaa, qaar ayaa kii shanaad, kii lixaad u socdaa. Waxayna iska noqotay in si sharci darro ah la iska banaysto oo dadkii ballamihii lagula galay iyo dastuuradoodii laga tillaabsado oo keliya la iska joogo. Markii la weydiiyo oo iyaga doorashadii lagala hadlana, waxay leeyihiin doorashadii Xamar ay ku xayiran tahay. Isku day kasta iyo talo kasta oo la bixiyana hore waa u socon weyso. Wadahadallada markii la yimidna, dhinacii dowladda ama madaxdu waxay ku adkaysteen in wax talo ah oo ka furan oo golaha uga furan inaysan jirin doorashada gobollada, oo weliba aniga aan ka mid ahay dadkii musharaxiinta u ahaa gobollada qaarkood oo intooda badanna ay shirka joogeen. Runtii arrintaas iyadana caqabad kale ahayd. Aniga oo musharax u ah Galmudug, aniga oo kasoo jeeda deegaankaas, aniga oo runtii xoog badan geliyey sidii meesha maamul looga dhisi lahaa, bal adugu qiyaas marka la yidhaahdo wax talo ah kuma yeelan kartid kamana qeyb qaadan kartid marka la yidhaahdo, waa qiyaasi karaysaa halka ay u socoto. Qodobka saddexaad oo isagana doodu ka taagan tahay waxaa weeyaan doorashadii hay-adaha federaalka ahaa. Hay-adaha federaalka, sidaa la socotaan, waxa 2 bilood iyo maalmo ah ayaa uga haray tii madaxweynaha.
Baarlamaankiina waxa ka haray waxaan isleeyahay waa bil iyo wax la mid ah. Goluhu wuxuu soo jeediyey waqtigu maadaama uu yaryahay in heshiis laga gaaro doorashada, si doorasho heshiis lagu yahay, guddi heshiis lagu yahay, waqtiga la haystana ku qabsoomi karta, si looga heshiis looga gaaro, in wadahadalka madaxweynuhu uu furo, doodana miiska saaro, qodobkaasna laga hadlo. Madaxweynuhu wuxuu ku adkaystay goluhu inuu talo ku leeyahay arrintaas oo ayan jirin wax go-aan ah ama wax ka baxsan tala bixin oo uga bannaan golaha inaysan jirin. Taa ayuu ku adkaystay. Goluhuna wuxuu u arkaa xaaladda maanta lagu jiro iyo meesha hadda wax marayan iyo waqtiga dhiman inay qasab tahay qof kasta oo Soomaaliyeed waajibka saaran inuu guto. Halkaas ayaa wadahadaladii ugu dambeeyey kusoo ekaadeen, ay kusoo xirmeen. Nasiib darro, waa la wadaagnay dadka Soomaaliyeed caqabaduhu meesha ay ka jireen iyo sida ay wax noqdeen. Faahfaahinta waa la haystaa. Fadhiyo kale iyo doodo kalena waa ka yeelan doonaa. Ma u malaynayo inuu waqtiga hadda aan haysano oo nagu filnaan doono. Waxaan rabaa marka arrimahaas waxyaabo badan oo dhinac socday ood markhaati ka ahayseen oo aan wadahadalka iyo dadka Soomaaliyeed in la isku keeno aan saacidaynin inay maaragtay dalka ka socdeen, iyadana doodaheeda mar kaleetaan geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Afurkii ayaa nagu soo dhow, waqti kaleeto oo munaasabaan heli doonaa oo aan doodahan ku geli doonaa.